Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News oo barnaamij gaara diiradda ku saari doonta sida ay shacbiga Somaliland u arkaan golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka ee dhowaan laga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaannu mikrofoonka la dhex marnay shacbiga ku dhaqan magaalada, iyagoo dareenkooda ka jawaabay. Waxay yidhahdeen qaarkood.
Waxay ila muuqataa golaha lagu dhawaaqay, golaha wadatashiga qaranku, inuu yahay, maxaan ku rahday, gola, maxaan ku rahday, xilligan aad loogu baahnaa, waddankuna u baahan yahay badbaado qaran. Waayo ragga ku dhawaaqay golaha wadatashiga qaranku waa raggii waddanka u soo halgamay. Sidaa daraaddeed waxaan odhan karaa ragga iyo golaha wadatashiga qaranka aad iyo aad baa lagu baahan yahay, hala taageerana.
Ana aragtida waxay tahay nimankan horta waa mujaahidiin dalka u soo halgamay, rag culculus weeye markaa Somaliland la eego halkay maanta ka joogaan. Marka runtiina horta dawladdu mucaarid ba u baahan tahay. Saddexdii xisbi qaranee soo baxay, saddex xisbi xaakim ba ahayn, mucaarid ma jiro. Markaa sidaa darteed waxaan arkaa halkii mucaaradka ayay galeen kolley, waana rag waayaaragaan laga tala qaata, rag waaweyn weeye. Marka anugu golahan waan taageersanay, yaa inaan la caaburinna way fiicantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aynu lahaanee systemku waa wixii aynu ku soo gaadhnay, dee horumarkaa aynu ku soo gaadhnay iyo kala dambayntaa. Waxaan fikirkayga anigu aan arkaya, waxaan anigu odhan lahaa golaha mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ah ee reer Somaliland ee kuwii waddanka qabsaday ah ee maantana miisaankeeda ku leh, xukuumadduna tixgelinteeda iyo qiimaheeda inay samayso, ay u dhega nuglaato, oy fadhiga wadahadalka miiska iskugu yimaadaan oo arrintaa wixii qarannimada waxyeelaya iyaguna hadday dhaliil hayaan keenaan, kuwan kalena ay u garaabaan, dabeetana sidaa lagu laysla wada qaato ayaan odhan lahaa anugu.
Wallaahi adeer, markaan golaha cusub ee Hargeysa la dhawaaqa eego, waa nimankii waddankan u soo halgamay, waa nimankii wixii ay soo mareen la ogaa. Markaa nimankani niman waddanka looga baqanayo oo la leeyahay waxbay samaynayaan, cid walba iyaga uga lexjeclo badan. Marka waxay leeyihin waxbaynu toosinayna, waxbay arkeen. Marka dee nin weynoo amis waay waxbuu ogyahay. Waxaa loo baahan yahay in la eego ujeeddaday nimankani u jeedaan oo lala fadhiisto, ahlan wasahlan laydhaa. Laakiin ma aha uun in la idhaa waxbay duminayaan waxbay. Qof walba waxaan qabaano in iyagu la xeejo badan. Marka waxaan odhan lahaa dawladda, bal nimankan dee waa kii Muuse Bixi hore u yidhi hadday noo tegayne, firkaa uu Muuse qabanana la qabaa in nimankii ama loo tago ama yimaadaan oo la yidhaahdo maxaa haysaan. Laakiin ma dhici karayso, mana jirto. Nimankan niman wax duminaya maha, kahaya iyo kuwa jooga iyo kuwa imika yimid, cid walba iyagaa meesha uga lexjeclo badan. Markaa dadkan maskaxda laga bedele la leeyey waxbay samaynayaan, waxbay duminayaan, dadku maaha inay saaf horta ninka ujeedadiisa oo la eega. Maxay u dhimanayeen dadkan markii hore? Maxay duurka u gelayeen? Dad badan waxaa jira intay dibadaha Yurub ka yimaadeen 20 sannood ayay duurka ku jireen. Maxay u jireen? Soo maha dalka inay xoreeyaan? Kuwii inay dumiyaan loogama baqanaya maanta adag. Marka waxaa leeyahay fikirka ayaan dee hala yidhahdo balkeena fikirkeena anuu saasan ka qaba.
Wallahi doorta golaha wadatashigu niman miisaanlaha meesha isugu yimid se, laakiin dadka dee ninba siba wax u arkayaayo. Anugu waxaan ka mid ahay nimanka u arkaya nimankan dee inay saxsan yihiin. Haddii wax qalloocu jiro oo la toosinayo xukuumadda, dee ceebaal ma laha. Dee barnaamijka iyo maarata sistamka aynu ku shaqaynana waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadduna waxay sheegaysaa haddii qof qaldamo waa la toosin karaa, lagumana eedayn karo, lamana xidhi karo. Marka aragti ahaan dawladda in la toosiyaa ceeb maaha. Kulmiyaba dee wuxuu samayn jiray waan garananaa markuu, ma garanaysaa, Daahir Riyaale xukuumadda, ma garanaysaa, wuxuu samayn jiray waan garananaa. Markaa tani ma aha wax mashaakil ah. Dadkuna khalkhalkan la gelinayo wax la sheegayo dee waa uun eryo lagu soo dhex tuuree, wax khalkhaloo ka dhalan karaaba ma jiraba. Ana aragtida markaa waxaan u arkaa in toosin xukuumadda la toosinayo. Marka waxba ka galgalanaya xukuumaddu, waxaan leeyahay taas u dulqaato.
Ra'yigaygu wuxuu yahay nimanka madaxda ah ee yacnii inay wax tabanayaan dareenka Somaliland soo jiitay. Waxaan leeyahay xukuumadda horta si weyn ha ula tashata nimankaasi. Waxaa nin weyne wuxuu kolley ka ololin buu qabtaa. Xukuumaddana waxaan leenahay inay yacnihii nimankaa foojignaan dheeraada ay siiso, waayo Somaliland waxay kaga jiraan kaalinta aad ugu muhiimsan. Waayo Somalilandna maanta maaha meel ururo badan amba golayaal badan lagu samaysto, waa dal socday, dibna uma soo noqonayso. Waxaan leeyahay xukuumadda nimankaa foojignaan dheeraa la siiyo, siiba madaxweynaha waxaan ku leeyahay, waayo nimankan waa nimankii berigii Daahir Riyaale kula ololeynaya macaaridka sheegaysa, maantana geed ha iskaga xidhi nimankaasan leh.
Golaha odayaasha wadatashiga waxa weeye dalkan xukuumad baa ka jirta. Haddii ay xukuumadi ka jirto, waxaan leeyahay odayaashan waxa weeyaan waa odayaashii soo halgamay dalka u soo halgamay, mujaahidiinta. Waxa weeye dalkan mar bay badbaadiyeen. Waxa weeye mar labaadkana badbaadadiisa waxaa looga fadhiyaa dhallinyarada soo kacaysa ee dhalatay intii aynu dowladda ahayn. Odayaasha waxaan leeyahay waddankan mar baa badbaadiseen, waana ku mahadsantihiin. Iminkana waddanka xukuumad baa ka jirta, golayaal baa ka jira. Waxaannu idin leenahay oo aanu jecelnahay inaa xukuumadda iyo idinkuba dalkan badbaadintiisa oo ay maanta xukuumaddu mas'uul ka tahay, waxaannu jecelnahay in aad wixii la idiin soo jeediyo amase odayaasha dalka ay idiin soo jeediyeen aad qaadataan.
Odayaashaa waa mahadsan tihiin, dalka magac baa ku leedihiin. Haddii Alla ka dhigaayo, markii uu waxqabadka dalku u baahnaa waxbaa ka qabateen, waana ku mahadsan tihiin, magac baa ku leedihiin. Laakiin maanta dalka xukuumad baa ka jirta, dadkana nabadgelyaa deeqda, lacagi ma deeqdo. Haddii Alla ka dhigo wax kale ma deeqaan, nabadgelyaa deeqda. Nabadgelyaynu haysannaa, nabadgelyadeenna wax khalkhalgeliya oo buuq ku keena uma baahnin maanta. Waxaa la yidhi nimaan diga gelin ma guban, nimaan diga gelin ma guban baa la yidhi. Diga ma waynu soo gallay, khalkhalna wuxuu leeyahy waynu aragnay. Maanta kuwii horsiida lahaa miihidin, laydinkamana fadhiyo. Walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Waxaan anugu u arkaa nimankaa maanta cuqaasha ah, mujaahidiinta ee cid walba leh inay yihiin niman ku taagan dariiq saxa. Markay eegeen ay arkeen siday u socoto maanta xukuumadda maanta iyo gaabsiga ka yimiday arrimihii, hadday noqoto arrimaha dibadda iyo hadday meel kasta noqoto, waxaa ka yimid xaggii xukuumadda gaabsi gaaban. Markaa way arkeen waxaa meesha ka baxay golayaashii qaranka oo markii hore madaxweynuhu odhan jiray oo golo sharci darro ku fadhiya, sida khaasatan guurtida markay u kordhiyaan madaxweynihiisa ka horreeyey, waa kii isagu ku tilmaami jiray golahaas in gola sharci darrayii. Maanta waxaa ugu biirtay loo golihii baarlamanka in iyaguna sharci darro ku fadhiyaan. Marka ay noqoto xukuumaddii iyo golayaashii inay isbahaystaan, ayna noqoto hal mid oo isku duuban. Markay arkeenna in xisbiyadii qaranka u soo baxay ay ka gaabiyeen barnaamijkii iyo wixii bulshadu uga baahnayd ay ka gaabiyeen, waxay ka tashadeen aayihii qarankan uu lahaa, si ay uga tashadeen wakhtigii dowladdii kacaanka ahayd ba ay uga tashadeen magaranaysa. Markaa waxaan odhan lahaa madaxweynaha iyo buunbuuninta laga daayo arrintan. Wax amni la khalkhalinaya ma aha. Raggan rag amni khalkhalin karo lagu tilmaami karo sharaf dhac bay ku tahay maanta in lagu dhaha amni baad khalkhalinaysaa. Waa naftooda u soo horeen, khaasatan markaan tusaale ahaan kusoo qaaday maxay Xaashi Cilmiye qurata markii wasaaradda maaliyadda hayay siday ahayd dalku maryaha eerku taagnaa oo tila wadogaa. Maanta in lagu tilmaamo maanta isagay sharaf dhac ku tahay. Marka cidda ku tilmaamaysaana iyagana sharaf dhac bay ku tahay. Waxay buunbuuniyaan oy kor u soo qaadaan maaha. Madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada waxaan ugu baaqaya inay la tashadaan, inay soo dhoweeyaan, inay ku farxaan baan ugu baaqaya dhammaantoodba.
Wallaahi aragtidaasi golaha markaan eegay, hadday wanaag wadaanna waannu raacaynaa oo waa fiican yahay, hadday xumaan wadaanna waannu iska qabanaynaa. Dee yaa looma baahna dee meeshan dowladdan way dhisan tahay, way hagaagsan tahay. Wixii dee xumaanee jirana ama wixii dee dhiba jira waa la qabanayaa kowdhe. Markaa waannu taageersannahay, hadday wanaag wadaanna waannu taageersannahay, hadday xumaan wadaanna waa la qabanayaa oo waa la baabiinaya. Markaa waan ka soo horjeednaa markaa hadday xumaan wadaan, hadday wanaag wadaanna waa la raacayaa.
Golayaasha cusubee lagu dhawaaqay, dee horta golayaal laba golo aynu lahaan jirnay, marka saddex golo aynu lahaan jirnaa: golaha guurtida iyo golaha baarlamanka iyo golahan kale maamulka dowladda. Markaa gole magaca gole la yidhahdo horta waa awalba magacaynu iska lahayn buu ahaado, qoladii meel iskugu ururtaaba ay la bixi jirtay oo golaha geeljirayaasha hadda iska lahaa macalcaanaha lagu soo ururin jiray wixii baahan waddooyinkaa la dhigi jiray la yidhi berigii hore see dadka baahan u cabbaan. Marka hadda golahan muxuu soo kordhinayaa? Golow maxaad soo kordhinaysaa? Dalkan ku soo kordhinaysaa? Ma waxbaad ka dhimaysaa mise waxbaad ku soo kordhinaysaa? Cid kastoo dalka wax ku soo kordhinaysa wanaaggiisa jecel oo la soo dhoweynaya. Ciddii kale dee qasqasi nala wadana ma ogolin. Laakiin waxaan filayaa golahan aanu arkaynay, dadkan aan ka arkay golaha ka muuqday, dee waxqabad fara badanna hore u lahaayeen, iminkana inay mid cusub u soo wadaan oo kii hore ka qurux badan baan jeclay. Markaa dowladduna waxaan leeyahay dee siday u wadaan wuxuun ha xowlo qabato, dee wax wanaagsan wadaanna ha la qabato. Dee hadday dowladda lafteedu is leedahay meesha dhexaltooye ka dhignaa arrinkaa lafteeda, iyada lafteedana looma baahna. Dee 5ta sane markay dhammaadaan meesha dowladdu ha iska dhiibto, rag kale cusub baa imanaya. Markaa intaasaa kusoo dhoweyn lahaa qolada cusub ee mucaaridkaana. Waxay odhan lahaa dee mucaaridnimo fiican oo dadku idinku soo jiidan karaan sidii markii hore oo kale, dee ballankaale ahaa ee dalkan markii horeba qoladii hore ku heshay. Markaa saasaan kusoo dhoweyna. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa kaloo ka hadlayaa haddii dadkani odayaal leeyahay, dadku san mu ahaadeen, nin waliba kaasuu eeday.
Kaasubay la yaacaan nin danaystaa oo keligii dantiisa wadaana annaga waxba noo qaban maayo, bunaadna kama lihin. Waxaan leeyahay anu markaa kaa ujeeddadiisu iyo ka dambe waxba isma dhaamaane, dameer iyo labadiisii dhagood maanu ka soo qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha wadatashiga ayaa dadku waxa ay ka qabaan aragtiyo kala duwan, iyagoo ka aragti bixinaya sida qof kastaaba dareenkiisu yahay.
Golaha wadatashiga waxaan u arkaa golo dibcelisa. Goluhu hadduu wax soo kordhinayo, wadatashi leeyahay, waa horta waxay u badan yihiin raggii waddanka u soo halgamay. Dee ninkii waddanka u soo halgamay inuu maantuu heer marayo dib u celiyo, uu burbur ku keeno, anu ra'yigayga uma arko. Wadatashi golayaasha kale dee waxa weydiiyaanoo dawladda ha toosiyaanoo mucaarad wanaagsan ha noqdaan. Anu ra'yigayga waa iga intaa. Dawladdana mid baan kula talinayaa: dawladdu maaha inay dawladdii hore inay wax beddeshaa loo baahnaayo, dee inay halkii uun ay ka dhaqaajiso looma baahnayn. Waxyaalo badan bay dawladdii hore ku caayi jirtay yaa ayay iyadu imika dhaafisay. Khayriyadan markii 60-kii lagu wareejinaya Xamar, rag baa yidhi gabadh hal dhashay iyo gabadh dhashay baa la toddoba bixiyaa, hala toddoba bixiyo. Iminka garoonkeennii ay joojiyeen iyagoon toddoba bixin ayaa haddana ku dhawaaqeen oo yidhahan waanu furnay. Taana looma baahna. Dawladdana intaasaan kula talin lahaa, halkaa ha ka fiirsadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacay sheeg.
Magacaygu waa Cabdinaasir Xuseen Jaamac. Arrintaa waxaan u arkaa, waxaad xusuustaa 60-kii markii aynu calanka qaadannay, waynu hongoonay, koonfur baynu ku dhacnay, god suuli baynu ku dhacnay. Maanta waxaad mooddaa jaaniskii inuu mar labaad soo noqday oo wadahadalladii iyo aayaheennii laga tashanayo. Waxay ahayd in dan qaran laga dhigo, inay xukuumadda qura tagto maahayn. Waa in
Mawduucan kufaasiye waxaa dhawaan Hargeysa laga dhawaaqay golaha watashiga qaranka Somaliland, kaasaad u aragtaa?
Marka taa waxaan u arkaa shaki ay ka shakiyeen xukuumaddu qaabka ay wax u wado ayay arrintani ka dhalatay. Marka waa inaan mujaahidiinta iyo aqoon-yahanada iyo salaadiinta danta qaranka iyo masiirka ummadda marka laga hadlayo waa in laga qaybgeliya, maaha in yaroo kooban in meel qol ku xidhato. Marka arrin waxaan u arkaa hala shaki saaro xukuumaddu si aan meeshii aan laisu barbar cararin. Golahani wuxuu ka yimi shaki ay xukuumaddii ka qaadeen in ay masiirkii ummadda mar labaad la duminayso ay ka shakiyeen. Marka waxaan qabaa in dib laysugu yimaado, la wada hadlo. Marka xal baan u arkaa.
Wallahi runtii anu waxaan u arkaa golahan wadatashiga imka laga dhawaaqay Hargeysa, uma arkaa inu golo wax duminaya, toosin baan u arkaa inuu wax toosinayo. Inkastoo aynaan iminka aynugu habboonayn in isqabsi yimaado iyo mucaaradada caynkaasi, haddana nimankan waa nimankii mujaahidiinta dalka u soo halgamay. Waxay u baahan yihiin in talada dalka wax laga siiyo. Marka anu waxaan u arkaa nimankaas inaanay niman wax burburin yahay, niman toosinayna yihiin baan u arkaa. Dowladduna inay talada isku koobta maaha, waa inay la baahiyo oo wixii kastee dalka qaranka danka u ahba in la wada gaarsiiye siyaasiyiin iyo waxgarad labadaba.
Run ahaantii dalkiina wuxuu ku soo caanamaalay baa waxay tahay wadatashi, xoog iyo qoriyo midna kumina soo caanamaalin. Marka ra'yigii waxa weeyaan golaha wadatashiga waxaan u arkaa golo ra'yi u soo jeedinaya dowladda. Dowladduna mar walba way qaldanaan kartaa, mucaaradadu way jiri kartaa. Waxyaabaha laga wadashan karo waxaa ka mid ah inaynu horumar samayno, dhaqaalaha ka wada hadalno, siyaasadda khaliya maaha. Marka in fikirkooda odayaasha laga qaado oon la caburin, aad baan ka soo horjeeda taas. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Golahan wadatashigeed sheegaysaa kuma jiro qawaaniinteenna, kuma jiro constitutionkeenna kuma jiro. Mar haddaanu ku jirinna maaha wax jira maaha. Sidaa darteed siduu ku jira adeer kuma jiro, waxaanu ku jirin constitutionka kuma jiro. Waxa weeyaan waxa ku jiray in siyaasad baynu gallay, waxa la sameeyey ururo, waa la soo kala badiyey, saddex xisbi qaran baa ka soo baxay, kuwaasaa jira, saddex gole ayaa jira oo sharcigu ogol yahay. Adeer, ha ahaato sidii dastuurkeenna inoogu qorayd ee aynu heshiiska ku ahayn ha loo socdo. Ninkii maslaxad doonaya, maslaxadda dalkoo dhan baaba u baahan, laakiin dee waxa weeyaan gole aan jirin oon sharciga ku jirin in la sheegto maaha. Waa mahadsantihiin.
Intaasi daawadayaal waxaynu ku soo koobaynaa barnaamijkii aanu idinka diyaarinay sida shacbiga Somaliland, gaar ahaana kuwa ku dhaqan magaalada Hargeysa, ay u arkaan golaha wadatashiga ee dhowaan laga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Waxaa barnaamijkan idinka imanaya Hadhwanaag News xafiiskeeda Hargeysa ee Somaliland. Ibraahim Qaasim idinka tegay sidaas iyo nabadgelyo.